Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan iyo saacad walba idin tahay. Hadday noqoto dhammaan family, asxaabta quruxda badan, waxaa idin leeyahay waan idin salaamay 1001 joor iyo waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaan u jeclahay, waana mahadsantihiin sidaa mar walba garabkaygu taagantihiin. Jasaakum Allah khayr, waana ku mahadsantihiin 4000 oo subscribe haddii buuxiseen. Waan mahadsantihiin, Ilaahina ha idiin xafido, Ilaahina ha idiin barakeeyo. Walaalaha qaaliga igu ah, mar walbana waa igu weyntihiin. Haddaa cusub tahayna soo dhawow, qalbi ku jeceliini saafi ah. Haddaa hore la joogtana, share-ta iyo like-ta walaalayaal waa naga hilmaamina, lacag ma ahan. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka nagu caabi insha Allah. Waxuu makaa dhibaya gambaleelka furo, sida waxa usoo dhiga u aragtid. Waana mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, katal khayrkum idin leeyahay. Caawa waxaa idin wadaa abaayo oo ku dhacday khiyaano, oo khiyaanadaasi ta khiyaamay wiil Soomaaliyeed. Abaayadna waa abaayo Soomaaliyeed. Gabar mar walbo waa nugulnahay, Ilaahay raasana hana xafido, Ilaahayna barakeeyo. Raas waxaa naga sii xun ninkii na xumeeyo oo maanta aad dhashay oo walaalkaaga oo aabaha. Gabar way kula dhalato, waa hooyada, waa walaasha, waa xaaskaaga, waa dhali doontaanba, waa dhashay. Wiilkan gabadha waxay isku barteen adiga, maxaa la dhahaa, sheeg, qurbahay isku barteen. Gabadha waxay ku nooleed qurbaha, qurbahay isku barteen, muddo isla socdeen. Markay muddo isla socdeen, walaalnimo iskula socdeen, xiriirkooda wuxuu noqday xiriir oo jeceel. Waayo mar walba waxay tiri wuu i caabi jiray waxyaabo culus amba shay aana qaadi karin, hadday noqoto guriga, xaafad, isku xaafadna way yihiin. Xaafadda wuu degan yahay, xaafaday degan tahayna wuu isku dhow yahay. Mar walba way caabi jiray, wuxuu dhihi jiray haddaa wax u baahatid, qof dumaraa tahay, anigaa kuu jooga meeshaan, ragga joogana waa bahal, waa madareesh. Almuhiim gabadhii soo walaalnimadii, ilaan qofka markuu kuu naxariisto waa jeclaanaysaa. Xeewaanka markaa mar walba bisad amba hilib u tuturto way kuu soo dhawaanaysaa, soo maha? Marka gabadhii waa jeclaatay, ayadaa jaceylka u horeeyay. Asagana koley markii jaceylka ee isagana wuu ula yimid, ayadoo u sheeganin oo kaga gambanaysa, uu dhahay: "Walaaley, aniga haddaa u bedelano walaalnimadeena, ka waran xiriir jeceyl?" Ayadana waxay qadarinaysay, u cabsanaysay, waa dumar, waa koona jeceylkeeda ma sheegan karto. Labana waxay u qadarinaysay, maxaa la dhahaa, isheeg, qof walaalnimada. Wuxuu dhahay mar walbo iyo dhibaato walba ha nagu timaado, nacam, yay go-in walaalnimadeena, wax walba ha go-o, hadduu calaf isku oo isku leenahay ee dhammaato, haddaa jeceylkeena oo intaas uu ka ekyahay oo waqti kooban oo yahay, nacam, wax walba hanaga dhamaado ilaa walaalnimadeena. Gabadhii marka waxay tiri walaalnimadii aa isku ogeen. Marka waxay tiri maya, ma jeceyl maba naga dhexdhacayo, walaalnimadii un insha Allah walaalnimada adkeenayna. Biniaadnaa leeyahay kuley warka uu hoosgeliyey, ayadana saas umaysa qaadanin, walaalnimada unbay u qaadatay. Markay dhowr bilood ee isla joogeen oo uu imaanayay, usoo adeega, u naxariisanayay, wax walba ha jabin ha dhicin uu dhahayo, way jeclaatay. Waa qofkaanit wayna jecleeday. Khalaas, asigana xiriirkii usoo bandhigto, way ka aqbashay durbalaano. Waa naf ebelba wax jecleeday oo yaa ii sheega un aheeday. Almuhiim waxaa dhacday gabadhii marka jaceylka ee u sheegtay, waxay tiri khalaas, waa ka aqbalay, aniga waa ku jeclay. Raas waa cabsanayay, waxay is dhaheen maadaama walaalnimadeena wax walba oo kunagu imaada, ay tiri hataa iisoo qabatay guur amba calaf amba jeceyl, nacam, yoo naga xumaanin walaalnimadeena adaa i tiri. Anigana waxaan qadarinaya, ilaalinaya walaalnimada, waayo maadaama aniga adigana oo sheekana ayna dhex oolin ilaa walaalnimo iyo musaacida ah, mar walba aniga ah garab ay siiso, aa ii matasho walaalkay, hooyaday, aabahay dhaleen camal. Almuhiim gabadhii sidii wiilkii iskula socdeen, maasha Allah, si iskugu ahaayeen casal iyo basal iskugu ahaayeen. Waxaa dhacday wiilkii muddo waxaa lagu heshiiyey in laisguursado oo khalaas la aqal galo. Marka sanadka ugu horeeya waa laisla socday, kan labaadna waa laisla socday. Waxaa dhacday sanadka saddexaad ee tiri gabadha: "Abowo, aniga reerkan waxay leeyihiin wiil oo adeerkaa dhala oo meeshaas meeshaas joogo oo wadanka aa joogto kula joogo aa lagula darayaa." Markaas tii ehelkeeda ayadana waxay ka codsatay, idinka ay dhihi jirteen mar walba ma lagu qasbayo ilaa dooqaaga aa keensatid. Dooqeyga aniga waan haystaa, iga gambiyo, waan idin tuugaa, please. Anigana gabadhiina idin soo maqan oo qurbo kaligeeda joogta ahay, yaana meesha ku waalanin. Nin oo meeshanit oo lagugu qasbo amba lagugu darane mala dhaqmaayo, oo qurbahan dhibaatadeeda leedahay. Ehelkeeda waxay dhaheen: "Haye, dhib malahan, haddaaba keensatayba mid adiga oo dooqaaga ah, waa lagugu darayaa, ee hanala soo hadlo." Reerkii oo nin fiican camal wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Gabadhii waa u baahanahay, raagsan waan u shaqaysanaa, waa u tabaabashaysanaa meeshaaniti."
Qurbaa la lahaa, waxaa la lahaa kanaa la lahaa, qurbaa wuu iska dhib badan yahay, oolaada iska imaan karto. Idinkana ducaa u baahantihiin, anigana hadda gacanta waxna ma ku haayo. Ehelka waxay dhaheen dhib malahan, maal adduun waa la iska helaa, haddii aragtaa gabadha waa lagugu nikaaxa. Aabeed wuxuu dhahay shilin akaaro ma leh, laakiin gabadheeda indhaheyga waaye, indhahaaga adna ka dhig. Maya, waaba jeclaa indhaheyga, macaa dhiigayga dhanba waayba. Tanba haddaa ku dheelo anaaba waxaa eba nin fiicanba ma ihi, waxaa ahay nin beelo. Almuhim ciddii waa wiilkii way isla xiriirayeen, saa familkiisa camal ay ka familkiisa camal u noqday. Ehelka maasha Allah wiilka way qadarinayeen. Wiilka adeerkan waxaa la anaga gabadhaas ma qasbi karna, gabadha oo guriga dhan noo hayso waaye, gabadha oo intaan oo warfaad oo dhan aan kusoo moodno waaye, mana qasbi karno. Marka waa kaade, haddii calaf isku leedihiin waa is heli doontiin yoomal ayaam. Ehelkii meeshay ku hara soo maha iyo wiilka adeeroo meeshuu ku hare. Waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday wiilkan sanad saddexaad dhamaaday, haddana adoogii oo la hadlay, wuxuu dhahay aabba miyahan daruuf saan iyo saan ay soo gashay, sanadkan anaga guur ma dhigi karno. Haye, almuhim sanadka afraadaa dhamaaday, sanadkan cudurdaar oo sheegta maano. Sanadka afraad marka aabihiisaaba dhintaba, tacsiyaan soo gashay kan waa awood kuule waa tacsiim 7 beri waa tacsiim, maxaa kaa gala tacsiyadii haddana duuma ka dhigtay. Ayaa qof hadda aabihiis dhimato waaye oo haddana oo agoon haddana oo walaalo ka yaryar oo qabo waaye, hala suguba. Sanadka shanaad waa kana, wuxuu dhahay sanadka shanaad haddana qabsaday. Sanad shanaad haddana markuu wax isku totoosisay abooheelo naagoo dhakab isku siiye, naagoo guursaday. Naagta markuu guursaday abaaheele ma ogo sidii oo u yahay macaan casal oo u yahay sokor oo u yahay. Maxaa la dhahaa, abaahele warka waa loo soo sheegay. Ebel ilaa habeen waa laisla hadli jiray, ilaa maalin waa laisla hadli jiray, ilaa waqti 4 dhe waa laisla hadlaa. Abaheelow habeenka telefoonka maba qabana, warkii qofkan loo sheego dumar waa mogta. Habeenka xiliyadii wuxuu keenay, wuxuu dhahay maalinka shaqeeya, habeenkiina ma habeenkiyaa shaqeeya, maalinkiina waa jiifa, laana shaqada hadii la galana lama ogola telefoonka maano. Habeenkii waa shaqeeyaa macaanta, adina habeenkii aadna maalintii shaqeysa, iska naso inta aad shaqada joogtid, yaani intaa guriga jooga aa wada sheekeysanayna. Haye, iga raali noqda, casho afka ay ku jirta. Marka haye dhahday, ilaa naf wax jecel waa haddana naagta markay ku jeceshahay waa iska barbaleen, waa taqaanin. Laakiin iyada waxaa la rabaa qof saaxi oo damiir leh inay noqoto gabadhaani tabaayadeena ah. Almuhiim see warkii idinka badinin, gabadhan wiilkan soo hadbo sanad ugu dhiba, sanad ugu dhiba. Almuhiim waxaa lasoo gaaray xiriirkooda 10 sano. Ninkan wuxuu qabay naag, waa loo sheegay gabadhan dhinac walbo, asxaabteeda wax walbo ugu go'do, warma maqleyso. Ninkii dhahabo Faarax saan waayo, khalaas iid waaba waa xanaaqday. Almuhiim sida warkii loo ahaay, warkii loo ahaay, qof asaga u dhadhow iyo gabar la dhalatay iyo warkii waa loo soo sheegay naagtaneeta. Maya, asaga wuxuu u sheegay unbaa ku qufulan. Bismillah, asaga wuxuu u sheegay qufulan, waa la kaandiraa beentood waa. Haye, haddana wax isbedel oo markii la hadlaysa markuu la joogo ma jiro. Marka ninkaa naaga oo ilan guursa, naagta guursaday, owlaada imaanaysa meesha sooma, hadduu Ilaahay keeno owlaadiyaa loo dhalay ma oga. Maalin maalmaha kamid ah telefoonkiisa WhatsAppka naag marka ma aqaan iyadoo la joogo telefoon waxay ka maqashay ad waxaas oo adeeg loo soo dirtay, ilaan nin xaaskiisa soo cod usoo duubtay oo adeeg ka dalbanayso. Markuu usoo noqo waxay tiri yaabaa naagtanita, naagta lagugu sheegaa run ah waa waalantaa wallaahi bilaah. Codkii marka wuu naxay, codkii ku dhageystaa, heblaay waa walaashey waaye oo ilmaheeda xafaayada iyo caanihii heblow ka gogo'a waaye, saas miya? Haye, way sadaqdeen. Marka almuhiim hadda sanadka 10aad la gaaray, waxay tiri anigana daa igu socoto, asagana wuu danaystay, welina wuu ii dhoola cadeynaa, anigana si xad dhaaf ayaa u jeclahay. Marka walaalaha qiimaha badan maxay igula talinayaan? Aniga waxaan u baahanahay, nafsadeeda waa tacbaan, waxaan u baahanahay in layla taliyo, waxaan u baahanahay in laysoo duceeyo. Hadduu kheyr ii yahayne xaaska dhib ma lahan, afraa Ilaahay u baneeyey oo anigana isagaa jeclahay oo xaaska ma arkayo. Hadduu calaf ii ahaynne Ilaahay inuu qalbigayga iga bixiyo oo niyadeeda iiga tirtiro ha laygu soo duceeyo. Gabadhaas qisada ila soo wadaagtay, hataa ehelkeeda isku xumaadeen Oo nacam wiilkan ka har dartiisa oo waa jeclahay, nin kalena weligay maa shukaansana mana baranin. Ehelkeeda isku xumaadeen. Marka waxay tiri, anigana waan jeclahay, ehelkeygana marar badan dheheen ninkan intaan sano waaba ka quusteen iyo waaba iska aamuseenba. Marka waxay dhaheen ileen waalid korkiisa wada indho malina waayeel inuu kheyr soo wadanina oo wax soo wadanin way dareemeen oo culeysyo iyo duumo sheeganaya. Marka waxay dhahay, aabbaha wiilkaas adeerka amba guurso amba kale wadankii kaale imaawo, nin fiicanaa lagugu dara, amba guurso, iska soo bax. Gabadhi wuxuu ku riday stress. Waxay tiri, hadalkaneeti qofna lama wadaagayna, ani familkayga unba isla ogeyn, xataa familkayga cadaabta ku jiro iyo wiilka inuu guursadana ma ogo. Isagana marka waxaa ka maqlay wiilka adeerkiisa gabar oo dhala adeerkiisa ku daray, taasi inuu u sheegay aheeday oo inuu ka qariyay ma ahayn. Waa dad intaas sano, 10 sano oo waqtigeeda iyo cimrigeeda oo qof dumar ayadoo ah lagooye, kaasna waa khiyaano. Marka asxaabta waxaa idinka codsanaa, please and please, abaayo in loo soo duceeyo, in loola soo taliyo insha Allah. Barnaamijkeeda waxa waaye haleela taliyo, hala soo taliyo insha Allah.